Dalkeenna hadda waxaa laga dhisayaa, ka socda saldhig dayax gacmeedka laga tuuro. Nimaa ii yimiday maalin, saaxiiba ila sheekaysan, wuxuu dhahay, mashruucan dhowr bilyan oo dollara ku baxaysa ee dowladda Soomaaliya maxay ka qaadatay, maxaa ka soo galay? Marka waa run in dhinac markii laga fiiriyo dhinac asiga ka istaagay, laakiin mashruucu dee aqoon iyo innovations iyo nafsadiisa muxuu shaqo iyo wax badanaa ka dhalan doona iyo aqoon badan, dhalinyaro badanaa wax ku baran doonto. Heshiiska lagu waxaa kamid ah aqoonta Soomaalida ee maxaan ku itijaahaas in kor loo qaaday iyo wax kale iyo masaalix kaloo badanoo ka dhalan doonta, adeegyo badan way jiraan. Laakiin ninka waxaan ugu jawaabay, lacagtaasaa helaynaa iyo waxaasaa noo dhalan doona iyo intaasaa shaqa noogu heli doontay ma dhihine. Macnaa niyo aniga Soomaaliya satellite laga ganay oo hawada sare ka aaday aa dhowr bilyan oo dollar iiga qiimo badan. Taasaan rabnaa inaan gaarno. Maalintaan taas gaarno, maalintaasaan dhinacyaha intaan fiirfiirinaan dhihi doonaa, warhaye, bal waxaan maxaa ku salaysan iyo heshiiskii waqtigiisa waa la gaaree, review ha lagu sameeyo, dib ha loo eego iyo waxaasoo dhan. Laanna heshiisyadan aan gelaynoo dhan aayado qur'aana ma aha, aayado qur'aana ma aha. Kuwa conventionska oo internationalka oo galnaa laga yaabaa inay waaraan ay muddo dheer qaadato, laakiin heshiis shirkad lala galay ama dowlad dowlad la gashay, yacni waa waqti uu leeyahay dib u eegis in lagu sameeyo waa furan tahay. Maalintaas dib u eegis lagu sameynayana dood kastoo dee aan ahayn dood xag jir oo lagu kala tegayahay waa furan tahay. Waqtigaana loo kordhiyaa furan, waqtigaan soo yareeyaa furan, dhaqaalaha aan qaybsanayna aan kala duwanno oo aan kororsanno inta aan wax uga darsannaa furan. Adeegyada noocaan ee dowladdu idiin samayso waqtigeedii waa idinka dhammaaday, hadda kabacdi waad iibsanaysaan in la yiraahdaa furan. Wax badanaa furan. Laakiin marka hore albaabka haddaad istaagto oo qofkiiba meel hadhow uu laxa jecle inta dareemo, waxaana meeshaan ku kordhi haddii la yiraahdo uu sabab uu ugu kordhi waayo aanu dareemin, oo marka horeba albaabka aad haysato inta iska laabto oo wadan hebel aado, xoogaa waa laga roon yahay. Iyo berri inaan arki weyn mushkilaadkan haysan kamid tahay, berri ma aragno. Maantana dad badan oo maalqabeen ah ayaa Soomaaliya jooga oo wax investment ah aan samaynin haba yaraatee, oo beesadoodii hantidoodii ay ku jirto oo keliya trade gadisley. Yacni 1000 sano ka hor odayga Soomaaliyeed dhowr halaad ama dhowr sacaad ama dhowr neefo ari inta soo wato suuqa keensado gato ayuu noqon jiray. Ama hadduu yahay nin oo ganacsada aan ahayna reerkiisa ku biiran jiray. Haddii kalena markuu gado waxoogaa beesaa uga soo baxay. Hadduu shan neef keensaday lacag uga soo baxay, waa noqonayaa lix neef soo u keensan lahaa ayuu ka fikiraya. Lixdii u gadayaa, waa noqonayaa. Haddana maalinta dambe toddoba neef soo u keeni lahaa ka fikiraya. Waa gadisleyaa la yiraha. Marka dadkaas af Soomaaliga gadisleyaa lagu yiraha, ganacsigaas inta u gedi, inta u gedi. Tiiyaan horu marinay qarnigii 21aad, markab shamiinto ah, markab bur ah, markab maxaanku irahdaa alwaax ah, markab maxaanku irahdaa lamida oo dhammaan ah suuqan geynaa, waa cash gareynaa, lacagta waa lasoo noqonaa. Dabcan waa loo baahan yahay shamiintada, waa loo baahan yahay burka, waa loo baahan yahay waxa waa loo baahan yahay. Laakiin maxaa looga sii baahi badan yahay? Dadka saas yeelaya markay isku tagaan malaayiin dollar ay haystaan aad u badan. Warshadii burkay samayn karaan, warshadii shamiintaday samayn karaan. Yacni mentalityga ah maalintaad warshada burkaan samaynayaa tiraa oo dhulkii aawe waa kan aad tiraa, ilaa maalinta bur soo baxayo intaas waqtiga u dhexeeya, fitradaas oona sugi karin.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.